Fii suurati Alancaam Ilaahay muxuu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilahay isagoo nebiga la hadlayo wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo cibaadadaydoo dhan, gowracayga iyo cibaadadoo dhan, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Ma aha xoolo raadin iyo wax la cuno iyo dumar la guursado iyo wax u nool iyo kaama ahayn. Laa shariika lahu wabidalika umirtu, Ilaahay waxba kuma lamaanaynayo, saasaana lay faray. Aayaadkan iyo aayaadka ka la midka ahay waxay ka rareen qofkii mu'minkee wakhtigaa joogay inuu noqdo wax u nool adduunka, in wax la cuno oo wax la dhalo oo la seexdo oo inuu qaabkaa u noolaado. Waxay u rareen inuu noqdo saaxibu risaala, nin mabaadi' xambaarsan oo raba dunida inuu bedelo. Xagguu u beddelaya? Ilaahay inuu ku xidho dadkao dhan, khalqiga inuu u jeediyo Ilaahay abuurtay inay raacaan. Khalqigu hadda muxuu u jeedaa? Inay magac yeeshaan, inay dowlad noqdaan, inay ka noqdaan, intaasay hadda u dadaalayaan.